Dabada qaybtan, qaybta labaad, jimco wanaagsan daawadayaashana qiimaha leh. Barakooyinka Eebe naxariistiisa korkiina ha ahaato daawadayaal, naxariis iyo nabadgelya Eebe korkiisa ha yeelo. Subnahin soo dhawaada daawadayaashana qiimaha leh mar kale iyo bahda Horfadhi Media, isla markaana barnaamijka faafintiisa waa xaggiina. Dabcan waxyaalihii waaweynaa ee dowladda Federaalka Soomaaliya ku dhaqaaqday weli barta kaga jirna waxaa ka mid ahayd caydhintii ciidankii dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta ciidan baa u joogay Soomaaliya, ayaga ka amar qaatay. Dabcan meelo kale hadda u joogaana waa ognahay oo Soomaaliya ka tirsan, oo haddeerta aanan rabin hadda mawduucaas ma geli karno oo kama soo gayoonayno, laakiinse markaas magaalada Muqdisho ayaan kasoo qaadaya oo dowladdu ka talinaysay. Ciidankaasi kala diristoodii iyo caydhintii safiirkoodii ama safiirkoodii waddanka ka baxay iyo lacagtoodii la qabtay waxa ay kaloo ahayd iyaduna arrimo kale ama farriimo kale oo ay dowladda Soomaaliya diraysay, oo ahayd waddankan waa la leeyahay, waddankan la iskaga soo dhadiiqinayo, maalin walba la iska soo gelayo, ciidamo lagu abuuranayo, la keensanayo sirdoon, la keensanayo siyaasiyiin u ah daacad oo yacni u bayco la soo galay dalal shisheeye oo u shaqeynaya, ma jirayso, ma jiri karto haddaysan saas imanin. Waxaa dadka qaarkood waxay ku tilmaamaan dowladda madaxweynaha Farmaajo, dad waxaan arkay mucaarad ku ah, waxayse sheegeen dadkaasoo qaarkood aanan jeclayn maadaama aan fasax u haysana magacooda sheego, rag waaweyne, waxay yidhahdeen Farmaajo waxaa weeye baaldoosarkii noo baneel ahaa bay yidhahdeen, ama dalkan u baneelahaa arrimo waaweyn oo aan la taaban kari jirin, baldoosar meelo aan lagu dhiiri kari jirin buu horta noo sii taataabtay bay yidhahdeen, oo haddaan madax waddanka ka noqonno meelo badan buu sii dirciyey oo sii bishiiciyey oo kala furfuray oo dilaaciyey, oo yacni waxay kuleeyihiin yacni creditkaas waa haynaa, laakiin afka ka sheegi mayno, publicly uma sheegayno, sababtoo ah dee dad qof aad la tartamaso kuma maaragtay kuma amaani kartid waxyaalaha qaarkood. At the same time haddana waxay dhahayaan mararka qaarkood waaba dhaliilana arrimahaas, waa dhaliilana. Laakiin arrintaas markaad fiiriso xoogaa waa munaafaqad, balse markaad si kale u fiiriso qofka siyaasiga ahi wuu og yahay ee saxda ahi, qofka siyaasiga ahi muwaadinka ahi saxda ahi wuu og yahay waxa saxan ee dowladdu ay qabatay, halista ku jirtay iyadoo la ogaa oo xilkiisa iyo halistiisa ay ku jirtay intaasoo dhan. Xataa waxaa Horfadhi Media kale ogaatay in madaxweyne Farmaajo intaasoo jeer uu dil ka badbaaday oo aan cid ogeyn, oo maaragtay weliba la aaminsan yahay dilkaasi in dalal shisheeye ay ka dameeyeen. Inkasta oo arrintaas aanan Madaxtooyada Soomaaliya aanan afkeeda ka haynin, laakiinse arrimo dhinaca amniga oo ka madaxa bannaan waxaa jira ururo dhinaca amniga ka shaqeeya Soomaaliya joogo fara badan, dadku aysan aqoonin, inagu ma dadku dhan ma wada oga, laakiinse warbaahinta qaarkeed og yihiin, dadka qaarkeed og yihiin, kuwaasoo macluumaad ururiya, laga yaabo inay dalal kale ay u yihiin maaragtay u yihiin bahalkii oo ah. Dabcan mar walba horta mar walba arrintaas inkastoo arrin xun tahay wadankaaga, waxaa la yirahdo ficilka la yirahdo basaasida waa waxa ugu xun ee qof bini'aadan uu ka shaqeeyo basaasida. Qomiyaadka qaarkoodna dee kamaba dhashaan dad basaasiina, dadka kaydka islaamka ah kamaba dhashaanba inay dadkooda basaasaan oo maxay tahay sheeg ummado dhan oo laga habaaray baa jira. Soomaalidu waxay leedahay dad dhan iyo deegaano dhan oo aan qof basaas shisheeye aan la helaynin baa la sheegaa oo jira. Laakiinse dabcan dadku isku wada mid maaha. Arrimahaasuna waa arrimo shakhsiyaad ama qof gaaja u geysay ama qof aan garanaynba inuu basaas yahay oo la odhanayo hay'ad baad ka shaqeynaysaa, laakiinse macluumaadada loo dirayo loogu dirayo security assessment soo samee baa la dhahayaa, oo tusaale ahaan sahan amni meesha ka soo samee, laakiin ujeedo kale laga leeyahay isagu ma ogo. Wuxuu moodaya meesha in la leeyahay dad baa loo soo diraya raashin sida oo saliid iyo bur sida oo ammaankooda soo baadh, laakiin wax kale laga wadaa. Qofkii ribood dhan buu keenaya, xunaya halkaa kooxdaasaa joogta, halkaa kaasaa joogta, war dhan buu bixiyey, mana oga, waa lagu shaqaysanayaa. Marka waa qof yani waa tool la iskaga shaqaysanayo. Kolka arrinta Imaaraadku halisteeda ayay aad iyo aad u lahayd. Imaaraadku wadamada inta badan baaba'ay ee kici waaya haddana waxaa tusaale u ah wadamadaasi in ay ku dhex jiraan ciidamo caloosha u shaqaystayaala oo dalkii u dhashay. Inta badan dalalka qaarkood waxaa la gaadhsiiyey heer laysku dhafo ciidamo muwaadiniintii wadanka u dhashay, dad muwaadiniinta wadanka u dhashay oo caloosha shaqaystayaal laga dhigay, iyo dad koyto ah oo la keenay oo outside-ka laga keeno, foreigners oo durjo ajaaniib ah. Tusaale ahaan Libya kamid waxay nagu cusub maaha. Dadka qaarkood waxay ku dhahayaan sheekooyinkana waa sheekooyin campaign, waa olola odhan kara, laakiinse waxaa la yaab leh runtii in waxa gaararkaaga ah ee kugu hareereysan aadan maaragtay aadan qaadan oo runtii caddayntii markay ku hor taalo haddaad iska indha tirto dhaqan kalaad yeelanaysaa. Xasuuso markii Nebi Muuse calayhi salaam isaga iyo qoomkiisa reer Banu Israa'iil Ilaahay badbaadiyey ee dadkii la halaagay, dadkii qabdiintii uu hogaaminayay ninkii loola jiray Fircoon, markay badda ka gudbeen, jiinkii kale badda markay gaadheen oo ay ku arkeen dibi dad caabudaya, ayay yidhaahdeen "Dibi noo samee Muuse."
War sawtii hadda laydin soo badbaadiyey mid caqli leh majaahiliin baa tihiin. So hadda sawtaad soo badbaadeen, yacni waa tusaalihii baaba nool. Sawtii haddeerta halka lagu rogay kuwii idinka idin baabiinaya, carruurtiisna dilayay, naagihiina markay dumar dhalaana dhaafayay, wiilashiina dilayay, sawtii halkaa lagu halaagay, la qarqiyey, biyaha laga qarqiyey idinkoo arkaya moogti. War soo innaga haddeerto miyaad caqli lahayn? Yani miyayna inagu haddeer arkayn Libiya waxa ka soconaya? Ma mala awaal baa Imaaraadku wuxuu Libiya ka samaynaya miyaad arkayn? Ma mala awaal nabadii nolol samaysayba? Ma mala awaal Farmaajo sameeya? Mala awaal Horfadhi Media samaysaa? Wararkan maalin walba intabinayno adduunka oo dhan tabinayaan, ciidamada shaqaystayaal oo la geenayo, kuwa Suudaan oo lacag la sii siinayo, kuwa Wagner Group oo ka socda meel kale, kuwa Suuriya ka socda. War soo idinka arka waddanka la yidhaha Congo, soo idinka arka dhibaatooyinka haysta. Suuriya soo idinka arka dhibaatooyinka haysta. Wadan kasta hadeerto Ethiopiadan inagu dhegan soo kuwa leh maanta caloosha shaqaystayaal baa waddanka iyaga burburinaya oo la adeegsanaya. Waa wax caadiya marka, it's very common maogtay, wax iska caadiya. Marka adiga inaga stagekana laga qabtay, heerkana laga gaadhay, waxaan aaminsanahay in ay tahay waxyaalaha darbiyada waaweyn ee la dumiyey dowladda. Marka in la sheego waxyaalahan waxay sahlaysaa oo aanu sheegno oo faafino. Macnaheedu maaha in la jecel yahay Farmaajo iyo in la necel yahay nin kale. Macnaheedu waxa weeye in dowladda soo socotana laga sugayo halkan iyo meel ka fog inay dalka gaadhsiiso. Haddii dadka waxyaalaha hadeerto dowladdan lagu ammaano waxaa ka mid ahaa in ay dadka macluumaadka waxqabadka dowladda la wadaagtay. Taasi waxay dadkii jeclaysiisay dowladnimadii qaar ka mid a. Dadkii dowladnimada diidanaa amase mucaaradadoodu ixdaaf ahayd iyo dalalka sheena way soo caansaartay. Adigu miyaad aragtay qolal dhan oo Soomaaliya ka hadlayso, dad af Soomaaliya ku hadlaya ka hadlayaan, dee inay Soomaaliya yihiin kalama caddeyn karaan anigu, oo lagu difaacayo Mr ninkan la yidhahdo Simon Mulongo oo laleeyahay dowladdu khalad bay samaysay? Miyaad aragtay siyaasiyiin waaweyn? Ma aragteen weli? Horta Twitterka iyo fiiriya iyo Clubhouse meel la yidhahda iyo bal fiiriya waxa ka soconaya. Doodo ayaa laleeyahay dowladda ayaa sameynaysaa xaalad abuur bay sameynaysaa baa lagu leeyahay. Ku mashquuli maayaan dembiyadan qofka lagu baarayo. Barnaamijka Behind the Scenes oo soo bandhigay baa ka mid macluumaadkii iyo wixii lagu ninkan lagu ogaaday ama lagu helay. Ka fakeri maayaan sharaftii gabdhaheena laleeyahay waa lagu xadgudbay. Ka fakeri maayaan dadkeenni iyo caruurteenni lagu dilay Gool Weyn. Ka fakeri maayaan Soomaalida iyada isku xoog weyn. Beriga dhawatay gabadhii Soomaaliyeed la waayey, waad ogeed, waddanka o dhan baa burburi gaadhay. Sagaal qof baa lagu dilay meesha Golweyn. Caruur wax baratay oo dadkii dhallinyaradii iyo dadkii muunada waddankeena u ahaa oo dhakhaatiira baa lagu dilay Balcad. Laba calo isweydiiyey ma jiro oo dadkii waddankan hana lahaa ee waddankan wax u bartay ee sectorka weliba ugu fiican caafimaadka wax usoo bartay wax ka hadlaya maad aragta? Ma jirto, ma maqlaysid, mana ogid, because waxaa aaminsanahay waxyaalahaas waxaa dambe basay shay, laakiin waxa kale oo dhan inaga dhexdeena waa lala booda, waa lala ordaa, waa la waxaan. Wadanka la yidhaha Turkey mar walba dhextaalka wadamada waxaan tusaale usoo qaadanana. Wadan markaad ogaato halganka loogu jiro dowladnimadiisa, dad baa u dhimanaya, dad baa dhibaato loo soo geysanaya, qaar baa siganaya, madaxweyneyaal baa suicide lagu sameynaya, kuwa isku siganaya, waa la sharaf dilaya, waxaa lagu kicinaya afgembi, ciidanka waa la kala jebinaya, sida inaga nagu dhacday. Turkiga oo kale waa meelaha ay sabada dhigteen sirdoonka reer galbeedka iyo Carabta. Waa tii la gaadhsiiyey heer si fudud la doonaya waddanka in lagu afgembiyo, waayo afgembigu caadi waa haaji. Marka hogaamiye Turkiga oo wax kasoo finfininaya la arkayaba ciidanka uun oo ay ku jiraan dee ciidan la leeyahay oo waa kuwaas Imaaraadku lahaa uun oo ciidanka Soomaaliya lagu dhex daro oo saraakiil yeesho oo saraakiil ku-xigeenno yeesho oo haddana dhaqaala haysta. Ila wadamo shaabiilaye ileen isku income ma noqon karaan, isku ma noqon karaan dakhli iyaga iyo ninka caadiga ah ee sarkaalka ah ee ka qaata dowladda gunnada yar isku ma noqon karaan. Ninka waa nin laba canla ah, laba kaadh buu wataa, waa sarkaal afar dowladood lacag usoo dirayaan oo kale bay lahaa jireen oo ku dhex jiri jiray ciidankooda, sirdoonkooda ku dhex jiri jiray, maxkamadaha ku dhex jiri jiray. Kadib maxay noqdeen? State within state, dal dal ku dhex jira bay noqdeen. Maxaa dhacay? Afgembi tan ka takhalus, kuwa ka hortag, kan waxe hadda ilaa haddaa la kala gurayaa. Ilaa maantadan aynu joogno Turkigu 5-tii sannadood ee ugu dambeeyey wax kale lagama shaqeynay. Waxaa laga shaqeynaya guryihiiba xataa laga guuray. Xaruntii dhexe ee sirdoonka qaranka ee dalka Turkiga, MIT, ee headquarterkeedii baa lasoo raray oo la yidhi meeshan balaayaa fadhida, waxaa ku jira qalab baa lagu dhaabay, inagu maynaa dhisan. Waxaa lagu leeyahay lamiye bahalka la yidhaahdo buluketiga jaajuurka ayaa la dhexgeliyey baa lagu leeyahay, muuqaalo iyo la dhexgeliyey iyo maaragtay devices, qalab dhegeysanaya qol kasta oo muhiim ah oo xaruntii ahayd sirdoonka wadanka. Wadan basaasan kuwa ka shaqeynaya qeyb ayaga si ilaa hadda kamay falaxlaan ilaa hadeertadaas.
Aynu ka hadlano qaar baa la qabtaa. Marka innaga marka meesha aynu joogno, Turkiguna muxuu hadda kusii dhow yahay 100 sannadood inuu jiro. Meesha inagu aynu iska qabanay, iska gaadhnay, runtii waa meel aada u fiican. Libiya ilaa hadda ayaa dhul garhka lahayo leeyahay naga baxa ciidamada shisheeye, naga baxa ciidamada caloosho shaqaysayaasha, naga baxa. 10 sana inay burbursan yihiin, ogow. Innaga 40 sannadood baa laga hadlayaa ayaa dhibaatadeena soo bilaabatay. Kolka arrimahan wadankan iyo halgankan wadanka loogu jiro runtii wuxuu noqonayaa mid la doonayo in ay dowlad kasta idhaas maar qofkii wadankan madaxweyne ka noqda, nin kasta Ilaahay um hadeer maad shaqaale ahaatid u shaqeeya dalalka shisheeye. Waayo Soomaalida hadda way isfahansantahay. Waxaa doonta ah oo maalintaad xilka timaado waxaa lagaa rabaa shaqadan la qabtay inaad sii wado. Haddii kuwan hadda jooga ay soo guuleystaan, inaysan isbedel cusub la imaanin oo wejiga ay bedelan oo habka ay ku socdeen aysan inay ka dheereeyaan mooyaane aysan ka gaabin baa la doonaya. Haddii hadda aad dhegeysta tahay oo maanta aad doonayso xilka oo aad isleedahay barnaamijkan waxaa loogu hiilinayaa Farmaajo alale loogu hiilinayaa, loogu hili maayo. Britole markaad wax qabato, haddii Ilahayna wada gaarsiiyo aynu xaadir u nahnay, Horufadhi Media inay sii horumarto, warbaahin sii weyn sii noqoto mooyaane, insha Allah nooguma jirto inaanu dib u dhacno annagu saas leenahay. Sidaa daraaddeed waxaaga sida loo sheegayo waxaa loo sheegaya sidaas, waxaana loo ogaanayaa sida loo ogyahay waxyaalaha oo dhan. Macluumaadkan dhammaantood wax ka khaldan ama ka beena ma jiro. Sabab loogu been abuurtana ma jirto, waayo wax wadanka loo qabtay maaha wax qof loo qabtay. In ciidamo shisheeye u shaqeynaya, hadduu doono aniga walaalkay madaxa ka haday, wadanka laga qabto oo hangool falaare lagaga qabto, geed lagaga xidho, way tahay. Waxayna taasi u fiican tahay masiirka ummadda iyo caruurteena dhabarkeena ku jirta iyo kuwa maanta dhalanaya iyo kuwa soo socda ayay u tahay. Wadamada aynu adduunka isugu dhownahay waxaa ka mid ah Jabuuti oo walaaladeena oo Soomaali ah weeyaan bay isugu dhownahay. Haddana Jabuuti marmarka qaarkood wadan gaara waayo waxbaynu kala leenahay. Sidaa daraaddeed in ciidan halka ku samaysato, ayagana ma ogola in Jabuuti lagu sameeyo, inana ma ogolin halka lagu sameeyo. Sababtu maxaa waaye? Waa iska cadda, waayo wada wixii waa wadamo way isqalci karaan. Haddeerta waa aniga maalinta dhowta isqalcanay. Jabuuti meel kale danteeda ka arki kartaa, waayo waa dal dana leh, saaxiiba leh, akhyaar leh, dad kale meel kale ku xidhan. Yacni in ma khaldan tahay ma saxan tahay waa dood kale, laakiinse maadaama wadan gaara laga dhigo adduunkana waxyaalaha loo kala gogooyo waxa weeye danta qofka in la kala dhantaaro. Adiga iyo xaaskaagu maalintaad kala tagtaan isku dan noqon maysa. Xaaskaaga carruurta kuu dhashay isku dan noqon maysaan maalintaad kala tagto, haddii xataa carruurta ka dhexayso. Carruurta waxay ku dhahaysaa meel heblaa u fiican, adiga waxaa dhahaysaa meel heblaa u fiican. Dadku marka la kala gooyo ay kala tagaan, waxay doonaanba hore ay uga dhexey jireen, isku dan noqon maayaan. Sidaa daraaddeed dalla inuu wadankaaga ciidan ku dhex samaysto iyo dana iyo basaasiin, dad qofna inuu u shaqeeyo wadan shisheeye, wadankiisa uu ka shaqaysto, qof Soomaaliya in aad basaasto, aad u basaasto wadankaagi, qof dal kale u basaasto, dhammaantood arrimahaasi waa meel ka dhac qofnimadaada, dadnimadaada iyo dalnimada iyo diintaadaba intaba meel ka dhac ku ah oo halis ku ah. Daawadayaal, qaybta markaa saddexaad waxaan eegaynaa arrimo kale oo ay ka mid tahay hubabkii iyo arrimihii ciidamada, iyo sidoo kale waxaynu eegaynaa caqabada weyn ee ciidan dhisidda Soomaaliya hortaagan. Waana waxaa la odhan karaa arrintaasi waxa weeye waa fudka weyn ee ku hadhay haddeer Farmaajo iyo dabcan dowladdiisa aynu eegno. Dabcan